Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada xilligan oo kale TV-ga Universal xaruntiisa dhexe aad ka daawataan. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, barnaamijkan waxaanu caawa ku eegeynaa, idinkana fursad weyn idinku siin doonaa haddii Alla yidhaahdo, sidii loo soo afjari lahaa iyo weliba waxa sababay arrinta isku qabqabsiga kursiga jaaliyadda UK. Dhowrkii sano oo lasoo dhaafay ayay laba dhalinyaro ah ama laba nin oo Soomaaliyeed isku haysteen kursigaas. Qof walbana waxa uu sheeganayaa inuu yahay asagu kan rasmiga oo kursigaa xaqa u leh, sida dhabtaana loo doortay amase loo siiyey sharci uu asagu ku maamulo. Taasina waxay keentay communitiga Soomaaliyeed ee UK inay iskhilaafaan, kooxa kooxaysi la noqdo, dabadeedna ee la kala shiro oo dadkii meeshay isku imaan lahaayeen amase ay midoobi lahaayeen oo aayatiinkooda iyo danahooda ka tashan lahaayeen ay ku mashquulaan qof la support gareeyo iyo qof la cayrsado iyo qof la soo dhoweeyo, laakiin communitiga aan marnaba loo adeeginin. Haddaba arrimahaas oo soo batay oo aada u fara batay oo dadkiina kala qaybiyey ayaanu waxaanu jecelnahay barnaamijka caawa inaan insha Allahu tacaala aanu idinkula wadaago. Dabadeedna intaana barnaamijkan aana idinka idin horkeenin ayaan waxaan ka shaqeeyey sidii labadaa muwaadin loo heli lahaa oo ay isku soo hor fadhiisan lahaayeen, communitygana su-aalaha ay qabaan ay uga weydiin lahaayeen, si markaa macluumaad dheeraada loo helo, dabadeedna meesha xaqiiqadu ay tahay markaas la isla meel dhigo. Nasiib daro, waxaan markii hore su-aasha weydiiyey oon u sheegay inuu barnaamijka ka qayb galo, invitation u fidiyey Mudane Cabdi Cumar, oon ku idhi muddo 3 bilooda ka hor barnaamijkaasaan qabanqaabinayaa, ma kasoo qeybgelaysaa? Waxa uuna ii sheegay inuusan doonayn inuu kasoo qeyb galo, xaq baadna u leedahay baan ku idhi, waanu kala tagnay. Haddaba wiiggii lasoo dhaafay ayaan mar labaad ku celiyey barnaamijkii anoo doonaya inaan weli hawshiisii sii galo. Waxaana weydiiyey inuu kasoo qeybgeli doono. Go-aankii uu qaatay 3 bilood ka horna uu iska bedelay in kale. Waxauna ii sheegay inuusan go-aankii iska bedelin, meeshiisiina uu joogo, waana uga mahad celiyey mar labaad, xaq buuna u leeyahay. Dhanka kale, waxaan sidoo kale bisha 3 bilood ka hor aan la hadlay Maxamed Ismaaciil Atoore oo aan ku idhi, saaxiib, maadaama adiga laftigaagu labadiinuba aad jaaliyadda sheeganaysaan, doodaasaan rabnaa inaan qabanay, ma kasoo qeybgelaysaa? Waxa uuna igu yidhi hadaladiisii waa sida uu dhigay: goobta iyo meesha ay ka dhaci doonto ila soo socodsii buu yidhi, waana imaanayaa geeri iyo nolol. Waasuu hadalka u dhigay. Haddaba 3-daa bilood ka hor ma aysan suurtagelin qadar Ilaahay iyo duruufo awgeed barnaamijka in la qabto. Maalinta oo Isniin ah iyo wiiggii hore ayaan ku celiyey Maxamed Ismaaciil Atoore. Wiiggii hore ayaan ku yidhi, ma imaanaysaa? Wuxuuna igu yidhi waa imaanayaa, laakiin tacsi ayaa ku timid, sidaa awgeed reerkiisa wuu imaan kari waayey. Nabadgelya, naxariis Allah siiya qofkaa geeriyooday. Waxayna ahayd maanta inuu halkan stuudiyaha yimaado. Waxauna iisoo sheegay galabta goor cadceeddii sii dhacaysay inuusan imaan dooninin. Si kastaba ha ahaatee, labadooduba way diideen inay soo hor fadhiistaan TV-ga Universal iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, ayna uga jawaabaan isqabqabsiga iyo waxa xafiiskan uu qabtay iyo waxa looga baahan yahay iyo caqabooyinka ummadda Soomaaliyeed ee UK ku taalla hor yaalla. Dhanka kalena waxaanu eegi lahayn, waxaanu jeclaan lahay inaanu wax ka weydiino hadday soo fadhiisan lahaayeen legitimacy-gooda ka sokow, xafiiskan muxuu qabtaa, muxuuse qaban karaa, caqabadaha yaalla muxuu ka qaban karaa, caqabadaha communitiga hor yaalla qaar ka mid a. Haddaan daawadayaal idiin dulmaro, barnaamijkan wuxuu quseeyaa reer UK oo keliya. Waxaana jecel lahay insha Allahu tacaala markaan khadka telefonka idiin furo, haddaadan UK deganayn, inaad noo banaysid insha Allahu tacala dadka UK ee iyagu ka hadlaan danahooda, idinkana maalin kale insha Allahu tacala danihiina ka hadli doono haddii la yidhaahdo. Caqabadaha communitiga hor yaalla waxa uu yahay communitiga inuu yahay mid daciif oon awood fara badan lahayn, aan isku duubnayn, cod midaysan aan lahayn oo cadkiisa goosta. Carruurta yarar iskuullada laga soo ceyriyay ayaa waxay yihiin kuwa aan lahayn dad u dooda, shakhsiyaad individual oo ayagoo isxilqaamay mooyaane. Waxaa kale oo jira dhibaato weyn oo kasoo food saarta booliiska iyo da'yarta Soomaaliyeed dhex taalla, waalidiin fara badan nightmare ku riday, cid u gargaarta ama garab istaagtana aysan jirinin. Carruurta Soomaaliyeed ayaa maalin walba la qaata iyadoo siyaabo kala duwan lagu qaato. Community xoog badan oo u gargaara ma lihin. Ma lihin communitygu meelo uu isugu yimaado, uu ku shiro, uu danihiisa iyo aayatiinkiisa ogaga tashto, amase dadka waaweyn ay ku sheekaystaan, carruurtuna ay ku ciyaarto, ma haysano. Guri la-aanta ayaa waxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo communitiga haysata oo mar walba dhibaatada soo noqnoqota. Hooyo Soomaaliyeed oo guri sideed qola degan, guri laba qola degan, sideed caruur haysata, guriguna uu biyo soo daynayo, cid ay u dacwooto iyo xafiis warqadooda laga aqbalayo ama laga yaqaano maadaama aysan jirinin, communitiga waxa uu noqday mid asagu markaas kala yaacsan oo mid walba oo meel maaragtay dhibaatadiisa la taalo.
Haddii labadaa nin ay midoobi lahaayeen, ay go-aan gaari lahaayeen, ay communityga u shaqayn lahaayeen oo differencekooda intay meel dhigaan ay odhan lahaayeen, "Ummaddaanu u shaqaynaynaa, waxaanu doonaynaa inaan communitygeena u shaqayno," caqligooda iyo codkooda iyo cududooda oo midaysan iyo communityga ka dambeeya dad nool oo meel ka soo baxayaan ahaan lahayn. On the contraryguna waxa uu yahay, baahiba ma loo qabaaba chair kursigan in la helo? Maxay tahay guddoomiyaha se ayagu ma yihiin dad ka bixi kara shaqada hortaalla iyo caqabadaha hortaalla? Su-aalaha iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu weydiin lahayn. Markay ogaadeen barnaamijka siduu maaragtay diiradda u saaraya arrimahaasna, labadoodiiba way diideen inay kasoo qeyb galaan. Xaq bay dabcan u leeyihiin, laakiin waxaa lagu tartamaya oo loo ordaya waxay tahay communityga Soomaalida UK ku nool ayaa loo tartamaya, maskaxdooda iyo qalbigooda qof walba inuu maaragtay isagu supporter u noqdo. Dadkuna ciday support garaynayaan xaq bay u leeyihiin. Barnaamijkan arrimaha bulshada ayaan labadaa ninba wuxuu inuu ku xadgudbana aan doonaynin, xumaana aan la doonaynin, balse diiday inuu ugu yeero guddoomiyaha jaaliyadda labadoodaba. Maxaa yeelay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ayuu barnaamijku uu tixgelinaya iyo aqlabiyaddu markaa meeshay jirtay iyo wixii xaqa. Sidaa awgeed barnaamijkan uu ka gaabsaday inuu ugu yeero labadooda midnaba guddoomiye. Mar si cad iyo si maxay ta qarsoonida iyo si privatena uu ugu sheegay labadaa nin ay qusayso. Haddaba maadaama communityga lagu tartamayo, odayaal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga halkan oo labadoodaba u ololeeya oo mar walba la socda, xaq bayna u leeyihiin. Maysan odayaashaasu xaq u lahayn ama xaq communityga ugu lahayn, maadaama ay arrintii murugowday, in la isku yimaado, odayaashu isugu yeeraan oo maqsin la isugu soo xiro, la yidhaahdo, "Waa maxay differencekiinu? Haddiinaan communityga u adeegayna dhaafa, haddii kalena baahiba laydinma qabe, ummaddu danaheeda ha qabsato oo ciddii markaa ku habboon ama ay danaynayso ha loo dhiibo." Safaaradda Soomaaliya halkan ku taala role intee la-eg bay ku leedahay diasporaha Ingiriiska? Su-aal isweydiin la weeyaan. Calaa kullin, waxaan jeclahay inaan fursad idiin siiyo idinka daawadayaasha saad u aragtaan iyo xaaladdu say tahay iyo sidii loo soo afmeeri lahaa iyo sidii communitygu aayatiinkiisa ugu tashan lahaa. Waxa aanan ogolaanaynin marnaba, aanan tolerate garaynaynin qofkii doonaya inuu labadaa shaqsi mid ka mid a aflagaadeeyo ama caayo, laakiin waxay qabteen oo wanaaga qofkii soo bandhiga oonu ka dhegeysanayna xaq bayna u leeyihiin. Ciddii ku eedeynaysa inay wanaag qaban kari waayeen ee magac meesha iska yaalla uu yahay, wax culaysa kursiga uusan lahayn, ayagana waanu soo dhaweynaynaa. Aflagaadadu waa mamnuuc. Des is arrimaha bulshada. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Magaca walaal, soo dhowo.
Walaal, Cabdi baa la yidhaha, waxaan joogaa London.
Cabdi, London baa joogtaa. Waa ka warqabtaa waxaan ka hadlayno?
Ha, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan waaye community Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo run ahaantii community Soomaaliyeed labaduba way sheegtaan, laakiin communityga oo labaduba ninkii sheegtay iyo ninkaan sheeganba meesha loo kala baxo in ay yimaadaan oo doorasho usoo diyaar garoobaan, ay ummadda Soomaaliyeed hadday telefishin laga dooran lahaa iyo haddii xafiis laga dooran lahaaba ay doorasho usoo diyaar garoobaan oo ay doorasho ay qaataan, reer UK ka qaataan. Anigu taas ayaan jeclaan lahaa, laakiin haddii nin waliba group gooniya wato, waxa weeye arrinta way adkaahaysaa. Marka maadaama UK aan joogno, waa inayna isu keen yeeraan doorasho ay doorasho ay yimaadaan, waayo waddan la isku dooran karaan joognaa.
Cabdi, beautiful baad u dhigtay in doorasho lagu kala baxo, ummaddu ay soo hor istaagto oo la isdoorto oo barnaamij noocaas intay qabanqaabiyaan dadka la isugu yeero oo si cad oo maaragtay xalaal barqadii baa la qashaabay Soomaalidu tiraahdo, dabadeedna lagu kala baxo, ciddii wanaagga markaa diidda ama ka hor timaado waxay meesha kasoo baxeen la yidhahdo raalli noqo. Waa wax loo jigo ii muuqda. Communityga asagu baahidu u qabo waa maxay kursiga chairmanka inuu jiraba sidiisa ahaanba?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Rumaantii aadaan ugu baahan nahay. Waxaan nahay ummad jirtaan nahay, ummad safaarad labaan nahay, ummad aad u kala daadsan baan nahay. Waxyaabo badan oo kuwa aad hadda ka sheekeeda iyo kuwa lamida ba u baahan nahay, hadday dhalinyarada ahaan lahayd, haddii ay haweenka ahaan lahayd, haddii ay guryo la-aan ahaan lahayd, iyo haddii waxbarasho la-aan ahaan lahayd, iyo haddii kuwa xabsida ku jira ahaan lahaydba, aad iyo aad baan community isku duuban ugu ciil qabnaa, oona jeclaan lahaynba inaan helno dad wax ka qaban kara arrintaas.
Communityga isku duuban iyo midnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxwada qabsiga waa gartay. Maadaama labadooda ay iskhilaafsan yihiin, aysan doonayn inay soo hor fadhiistaan ama communityga soo hor fadhiistaan oo ay kala yaacayaan, doon laba naakudo lama raaci lahayd adigu?
Taas waa waxaa su-aasha jawaabta u baahan. Doon laba naaqudale cidima raaci karto, base waxaan jeclaan lahaa, maadaama maanta waxaan leenahay safaarad baan leenahay, waxaan jeclaan lahaa xitaa haddii la tegayo in safaaradda Soomaaliyeed la tago oo horteeda doorasho ku sameyno, la isugu yeero ummadda Soomaaliyeed inta imaan karta, aan doorano. Annagu Soomaaliya ma joogno, waxaan doonaa UK in aan doorano ninkiina wadi karo oo ummadaas uu hogaamin karo.
Cabdi, marka waxaad leedahay safaaradda Soomaaliyeed ee halkan ku taalla waa inay facilitate garaysaa waxyaalahaas oo sahashaa.
Absolutely, ha. Isukaan yeertaa, aan dooranaa, aan halkaas u tagnaa, oo markaan dooranana ay safaaraddu noo ansixiso.
Cabdi from London, waa kaaga mahad celinaya iyo telefonka bilaa sharqantahay oo sawdka ee sida fasiixan u maqlay inaad tahay qofkii koobaad. Inputkaaga waa important, thank you very much. Waxaa iga xasuusina, haddii aadan reer UK ahayn, fadlan barnaamijka inaadan ka qeyb gelin oo dadka UK jooga aadan ka buuxinin khadka telefonka, isla mar ahaantaana maqsinka uu ka baxaya TV-gu ama aaladaad naga dhegeysanaysid aad ka baxdin si aanu isku maqalno, because waqtigu waa qaali. Qof kaloo ku xiga, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Cali.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Talyaaniga, walaal.
Barnaamijka laga hadlaya ma la socotaa, Maxamed?
Walaal, waxaan doonaya inaan ka dhiibto fikirkeyga.
Laakiin barnaamijka Talyaaniga jaaliyadda ku nool oo Soomaaliyeed ma quseeyo, Maxamed. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan jeclahay barnaamijyadeena kale, Maxamed Cumar Cali, inaad nagala qeyb gashid. Kana ma quseeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Talyaaniga. Waxaanu ka hadlaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK oo keliya. Xataa Yurubtan kaloo noo dhow sida Holland, Denmark iyo meelaha lamidka ma quseeyo. Caawa barnaamijka marti ka noqda, kana raalli ahaada insha Allahu tacala. In badan baad barnaamijyo nagala qeyb qaadateen, ra'yigiina iyo fikradihiinana waa muhiim. Maxamed saaxiib, marka labaad iga raalli ahow from Italy. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid, waa ku salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Saafi.
Saafi.
Ha.
Xagee joogtaa, Saafi?
Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Fursadan aad iyo aad ayay u anficaysaa Soomaalida, weyna ka soo daahday ayaan dhihi lahaa. Midda kale, nimanka walaalaheena oo hadda isku riixriixaya booska waan ka xumahay. Soomaaliya isku riixriixida iyo kala cararka lagu ogaaya, haddana UK inay noqoto ma fiicno, waana nasiib darro taas noo soo hoyatay, ma fahamta?
Waa gartay, Safiyo. Cabdi baa horey hoos ooga xariiqo si qurux badan u dhiga hortaay oo yidhi in dad isku duuban oo xoog leh oo cod leh oo cuduud leh oo ayatiinkooda u tashta, maadaama halkaan aanu degannahay oo ka madax bannaan dalkii hooye waxa ka jiray isqabqabsiga aanu ka tagna, laakiin halkaan aan ayatiinkeena, carruurteena iyo ubadkeena u tashanay mustaqbalkeena waa muhiim. Having said that, waxaa kaloo meesha ku jira isqabqabsigan maxaa sabab u ah? Maxaa keenaya laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo labaduba aan ogahay inay dad ahlu salaada yihiin, balwad aan lahayn, in maaragtay ay jahwareer ku ridaan communitiga oo kubad naga dhigtaan oo midba dhinac u laado?
Hadee waxaa keeni karta iska qabsiga qolooyin ayaga ku xiriira ayaa macnaha shaki kale shakigelin ku suubin karo ama ku soo buushgaraynaya in ay niyadjab ku suubiyaan oo horukac lahayn, sida Soomaaliyaba hadda ka dhaceyso. Laakiinse ani waxaan dhihi lahaa labadan walaalaheen ah siday u istaagi lahaayeen Soomaalida danahooda iyo dhalinyarooyinkeena oo xabsiyada lagu iloobay, qaarna meelaha iska taagan oo la masabidinayo oo waxaan macno lahayn maalmaba lagu ceersanayo, iyo caruurteeni aan macnaha lahayn qof ay isku dhiirigeliyaan, haddii ahaan lahayd xagga iskuullada, haddii ahaan lahayd xagga dawladda waxa ugu jiro, haddii ahaan lahayd xag dhakhaatiir, intaba ilmaheeni way niyo jabiyin. Haddii aad aragto wadooyinka adoo maraya ama ayagoo maraya iskuullada dhexdeeda, ilmaheena niyadooda way jabanta, wejiyadoodana farxad kama muuqato. Inay dheehdaan ay ahaayeen caruurteena wejiyadooda, inay dheehdaan si ay annaga noo cugsadaan, ay iskugu hadlayaan gadaashooda wixii ay macnaha ay isku dhiirigelin lahaayeen.
Safia from Birmingham, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Khad kaloo ku xiga, assalaamu calaykum. Waxaa la ii sheegay khadka telefonka inuu ku jiro Engineer Yariso oo asagoo ka mid ah diasporaha magaalada London ku nool. Engineer, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan. Xagee dunida ka joogtaa caawa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Ahlan wasahlan, saaxiib.
Ahlan wasahlan.
Barnaamijka waa la socotaa, maadaama diasporaha tahay, dabcan wuu ku quseeyaa. Waa maxay isqabqabsigan iyo isjiidjiidadkan iyo magac isugu yeerkan iyo kala qaybinta communitiga, annagoo horey u kala qaybsanayn oo siyaasadaan u kala qaybsanayn oo 150 deegaan u kala qaybsanayn iyo 200 oo calan oo nanaaf garanayn qaarkood?
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka noocan ah ood soo qaban qaadisay oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Sidaad dareemi kartidna aniga aad iyo aad baan u danaynayaa. Muddo 6 sano ayaa Muqdisho joogaa. Ka horna waxaan ka mid ahaa dadkii maaragtay communitieska leaderskii London ama UK. Arrimaha ugu muhiimsan horta waxay tahay, bacdamaa Soomaalidu ay maaragtay si qaxootinimo lagu joogo, qof walba siyaabo kala duwan u tegay, in dadkii ugu horreeyay aada moodo inaysan ku wanaagsaneyn in ay dadka ama hogaaminta ku horseedaan Oo ay keentay qof walbaba inuu dantiisa gaarka eegto.
Waa garta.
Arrimaha aragtay dalka ka socda oo dhibaatooyinka jira way saameynayaan oo ummadii keentay inay fragmented noqdaan oo ay kala daataan, oo runtii ay noqoto in dadka qaarkood oo odhanaya waxaan hogaaminaynaa communitygii la heli waayo system iyo nidaam lagu soo kala saaro. Tusaale haddaan ku tuso, runtii inta barnaamij aad adiga shaksiyan dadka usoo bandhigtay, carruurta dhibaataysan ha noqoto, carruurta runtii guuleysanaysa ama waxbarashadii ama arrimahaas oo dhan, waa arrimaha loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed community leaderska ay u istaagaan waxna ka qabtaan. Laba arrinba marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo talooyinkayga. Ta koowaade, isdhaliil iyo isqabqabsi waxba ma soo ziyaadinayso. Waxaa keliya ee habboon in la qiro dadka isxilqaamay inay yihiin voluntary, cid lacag ku siisay aysan jirin, islamarkaana ay doonayaan inay dadaalaan. Laakiin sideen uga baxnaa waayo arrimahan oo individualka si collective ah loogu gudbaa? Taasna waxay ku imaan kartaa in horta kow barnaamijyada noocan oo kale doodan aad bilowday la bilaabo, talooyin badanna ay kasoo baxaan, oo taladii hadda oo xoogaa macquul aniga ila ekeyd oo ahayd safaarad bacdama ay meesha joogto, in safaaradii ay dadka isugu yeerto, dib u heshiisiin dhex dhigto, meeshaasna laga helo dadkii saxda ahaa ee hogaamin lahaa. Laakiin si kastaba mar walbo in dadku ay maskaxdooda ku hayaan dadka rabo jecel inay dadkii hogaamiyaan inay voluntary tahay oo aysan ahayn cid cid ku qasbaysa ama cid cid kale u diidi karta, iyadoon la isxagxagan, la isdiidin, in lagu qiimeeyo shaksi walbo waxa uu ka qabtay communityga dhexdiisa, waxa uu u qabtay ta kale, iyo in la bilaabo professionalism waxa la yidhaahdo oo ah dad ay u gurmadaan carruurta maaragtay ama Feltham Institute ku jira ama carruurta maaragtay waalidkood laga kaxeeyey, dad u gurmadaan sidii maaragtay dhalinyarada loogu heli lahaa fursado shaqo, dad u gurmadaan dadka waayeelka ah. Waxaa noo soo bixi lahayd professionalist hay'ado ah oo kala duwan oo hadhow isbiirsada, ayagana ay noqdaan kuwo si professional isu doorta oo civil society rasmi ah oo meeshaas ka soo baxo. Runtii dadka gudaha jooga aad iyo aad bay uga dul sugayaan Soomaalida qurbada joogto, iyagana waxaa moodaa inaysan is ogeyn. Marka intaasan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee caawa aa fursaddan ii siisay.
Engineer Yariso, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada adigoo Muqdisho jooga xilligan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan jecelahay inaan idhaahdo congratulation to Maxamed Yare wanaagga uu sameynayo iyo xaaladiisu meeshay maraysa oo la socda. Adigana Allah ku xifdiyo. Thank you, Engineer Yariso from Muqdisho. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Okay, waa dhow walaal.
Magaca ami?
Khadar baa la walaal.
Xageed joogtaa, Khadarow?
Liverpool.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Okay, ii dhib.
Waa lagu dhiibay, soo dhawow cami.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya in fikirkayga ka dhiibto.
Ahlan wasahlan.
Waxaan doonaya aniga dee in kolley Soomaali baynu nahay.
Dabcan.
Waxa weeye kolley Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa isqabqabsi iyo maxay ahayd waxa danta guuda inaanay ku heshiinin. Marka aniga anu fikirkayga waxa weeyaan dee labadaa nin iyo ururkaas ma garanaysaa ayay dee liita inaynu warbaahinta keeno. Oo adiga laftigaaguna aada warbaahinta keento, oo waxaan u arkaa un macnihii dee dawlad la'aan baa la yidhi, dawlad xun, dawlad xuni dawlad la'aan bay dhaantaa. Marka ururkaasi wuxuu dhaamaa dee maxay ahatay urur la'aan, community la'aan buu dhaamaa.
Khadar, waxaa laga yaabaa inaad dib kala qabsatay barnaamijka. Labadoodaba waanu soo casunay, waan la hadlay, labadooduna way diideen inay soo hor fadhiistaan bulshada Soomaaliyeed oo su'aalahan faraha badan ee hortaagan ay ka jawaabaan iyo isqabqabsigooda meeshuu salka ku hayo. Hadday diideen inay soo hor fadhiistaan TV-ga Universal ama meelaha kale warbaahintaba ay diideen, taas marka hore ayagaa xaqulo ku eedayn mayno. Laakiin haddii aad doonaysid mas'uuliyad inaad qaadid, xil baa kuu kordhayo, in lagula xisaabtamana xaq baa lagugu leeyahay. Aada ummadda soo hor fadhiisatid, isqabqabsiga iyo iskooxkooxaysiga iyo haba xaafadku shiritaankana lasoo afjaro, ay noqoto ummad calan gooniya leh, ummad midaysan oo calan iyo sharaf iyo karaamo leh, oo dabadeedna codaysa oo laga baqdo oo dowladdu ay tixgeliso.
Way fiican tahay taasi, waa wax wanaagsan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan shirka iyo ishorfadhiisiga iyo waxaasoo dhanba inaad adigu samayso oo aad ku samayso meelaan warbaahin ahayn ba ka qurux badnayd, waayo warbaahintu kuma fiicna.
Dadka is haysta in loogu qarqaado, urur is haysta in wuxuun bay burburisaa warbaahintu, waxba ma hagaajiso. Sababtoo ah
Cami, halkaa ukaadi, waa ra'yigaaga inay wax burburiso, waana kugu soo dhaweynaya Khadar, laakiin waa lala hadlay dad fara badan oo odayaal oo magaalada London jooga isku dayay iyo gobollada qaarkood in arrintan lasoo afjaro. Waxayna iila muuqataa inaadan in badan kala soconin, laakiin siday doontaba ha ahaatee waa kusoo dhaweynaya Khadar.
Aniga fikirkeygu waxa weya inaan lagula degdegin waxyaabaha burburka keenaya warbaahinta, oo marka hore lagu xaliyo meelahay leedahay.
Khadar, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaagana, waa kuwa kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Thank you. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa magaca cami?
Magacayga Cumar Maxamed baa la yidhaah.
Cumar, xaggee joogtaa?
London.
Waa kusoo dhaweynaya cami, soo dhawow.
Haye.
TV-ga iska bakti fadlan.
London, London.
Cumar, fadlan TV-ga iska bakti.
Waa baktiye.
Thank you, soo dhawow.
Waa isbaktiye, Cabdixafiid.
Soo dhawow cami Cumar Maxamed.
Ha abtiyo, waxaan la yaabanayo barnaamijka waan qaarna waan kala socdaa, qaarna lama socdo. Midda ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan Cabdixafiid laftigiisa weydiiyo.
Hay.
Yaa sharci u leh inay sameeyaan community?
Waa gartay.
Haddii marka ay jiraan dad sharci u leh, kolley meesha dad baa jooga, dadka jooga ayay ka falantaan filaya, anagu sidaan arki jirnay. Marka hadda odayaasha dalka oo jooga in laysu wacaa ka fiican intii looga waci lahaa TV-ga.
Waxaan jeclahay email inaan ku akriyo barnaamijkan markaan xayeysiinaynay la ii soo diray oo ku saabsan inay tahay odayaasha Soomaaliyeed ee UK jooga qaar ka mid a ayaa waxay ka mid yihiin dhibaatada iyo caqabadaha ummadda hortaagan Soomaaliyeed, loona baahan yahay ayagu inay roolkooda gartaan. Waa siduu u dhigay Yaxye, nin la yidhaahdo, email soo diray. TV-ga Universal ma rumaysna ama barnaamijkaanu ma aaminsana in odayaasha Soomaaliyeed ee karaamada iyo sharafta u saaxiibka intooda badan inay yihiin caqabad iyo dhibaato. Qof iyo laba waa la arki karaa, ama adiguba aad laftigaagu intaad wax khalada ku aragtaan waxay dhex mareen aad doonaysa inaad burushkaa marisid. Siday doontaba ha ahaatee, inaan la wada wanaagsanayn odayaasha. Marka laga soo tago, Cumar Maxamedow, waxaa tiri yaa dadka doortay oo maxaa la yidhahdaa xaq ule inuu wax doorto. Haddii aan dib kuugu yaro celiyo, Maxamed Ismaaciil Atore waxaa lagu doortay magaalada London. Dad Soomaalida fara badan ayaana kasoo qeyb galay howlkaas lagu dooranayay. Meesha Cabdi Cumar uu leeyahay waxaa la isiiyey warqad caddaynaysa dowladdii Saacid xubin ka mida ayaa isiisay warqad caddaynaysa inaan ahay the official ninka dhabta ama rasmiga oo jaaliyadda Soomaaliyeed haya. Now you have a problem halkaas. Nina jaaliyaddii baa dooratay, nina dowladdaa dooratay buu leeyahay. Jaaliyadda dooratay imise dhammayd ma loo dhamaa? Su-aal weeye. Dowladdu inay qof halkan ka doorato ee dowlad jaaliyadda Ingiriis oo iyadu ayatiinkeeda u tashanaysa ay farageliso, xaq intee leeg bay leedahay? That is door for another day. Xafiiskaanu muxuu qaban karaa isleeda adigu?
Aniga kolley taladeeda waxaan oran lahaa oon kusoo dhaweyn lahaa ambasadorkii hadda waa noola joogaa in asaga loo bandhigo uu arrintaas isaga gungaarkeeda leeyahay. Aniga taladeeda saasay la tahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaana ku xasuusinayaa adigii daawadayaasha kaleba ambasadoorka xaaladan inuu la socdo bilowgeeda iyo meeshay caawa marayso, aana ka warsugayna insha Allahu tacaala waaguu diyaar noqdo inuu communityga fooda daro. Waanu soo dhaweynaynaa, horena waanu soo dhaweyna, waana naga mudan yahay. Mahadsanid Cumar Maxamed, thank you. Qof kaloo ku xiga, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaa?
Faadimo Cumar Cali.
Faaduma, xaggee joogtaa caawa?
Leicester.
Ahlan wasahlan.
Barnaamijkaana raba inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Si fiican baan kuu maqlaay, soo dhawow.
Cabdixaafid miya?
Cabdixafiid weyn, soo dhawow Faaduma.
Walaal, aniga waxaan ku noolahay Leicester.
Ahlan wasahlan.
Marka arrimahan horta waa arrimo aada iyo aada u fool xun. Labadan ragga oo maaragtay Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah waxay ku fiicneed in maaragtay la isu tanasulo.
In la isku
La isku tanasulo.
Nacam.
Marka dee dawladda ninka le waa ay soo doorateen, hadde dawladda Soomaaliya umalayn maayo inay ku leedahay maaragtay cod inay meesha ay wax ka doorato. Marka dee meeshan waxa weeyaan inay labada qofood ay maaragtay lawada fariisiyo, lawada hadlo. Hadda nasiib darro waayo in maaragtay communitygeena oo aan lahayn in maaragtay inay wax qabtaan oo wadanka waxa ka jira ay ka qabtaan, inay ku daysadaan communitiyada kale oo sida maaragtay Bakistaniyiinta ama Hindiga ama si kuwa ah maaragtay ay ku daysadaan, maaragtay laisku tanasulo oo maaragtay qof madax oo hogaamiye oo maaragtay role model noqdo.
Faaduma, ma kuu muuqataa maadaama Tiri in la isku tanaasulo, ereyga tanaasulkuna waa erey qiimo badan, siyaasadana inta badan lagu soo magacaabo, lagu soo qaado, laakiin inta badan aan la dhaqan gelin ama dad badan aysan nuxurkiisa fahminin. Haddii la isku tanaasulo, wax fara badan baa hagaagi kara. Qofba sanad buu noqon karaa guddoomiyaha. Markuu shaqadaa qabto ama uu qaban waayona, hadduu qabtona lagu ammaano, hadduu qaban waayona la yidhaahdo qof kaloo kaa firfircoon baa imaanaya. Dabadeedna hawshiisaa loo wado, ummadda loo adeego. Ee laba qof oo laba shaqo si ee keliya 250,000 oo Soomaaliya aysan hostage u haysanin amase isku hendhidhiibinin.
Haddana maaragtay la sameeyo maaragtay jaaliyadii oo isu wada dhan wood kale la sameeyo.
Faadumo.
Ha walaal.
Aa ku maqlaayo, wado.
In maxaan ku idhahdaa vote kale la sameeyo oo labadooda laga takhaluso oo maaragtay jaaliyadii oo dhan inay isku timaado oo maaragtay vote kale la sameeyo oo codkeena maaragtay qof kastaba, xataa jaaliyadda oo London joogta keliya maahana, jaaliyadda oo maaragtay UK oo dhan laga soo wada qaado maaragtay maxay ahayd vote.
Waa gartay.
Vote-ka qofkii markaa loogu talagala, haddii labadooda ay tahay ama haddii kale qof kale ay noqoto, in maaragtay sababta waxaan u baahnaa leadership inaan helno.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa inaan leadership helno oo ka baxno mugdiga iyo isqabqabsiga, ummad maaragtay sharaf iyo karaamo iyo cizila aanu noqono sidii baresamaadkii. Waxaan maxay to leeyahay waa arrin muqadasa, waana kaaga mahad celinayaa fikrigaa saliimka aad soo gudbisay. Faadimo from Leicester, thank you. Waqtiga yar baan kaaga gudbayaa keliya qof ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Magaceega walaalkiisa waxaa la dhahaa Mine Ibraahim, London aan ka hadlaya.
Haddaad TV-ga iska baktiisa ka waran?
Aniga TV iima dhow masawaakiini ma bal dej university nagadib. Haa, Aaminaa lay dhahaa.
Ahlan wasahlan Aamino, soo dhowo.
London aan ka hadlaya.
Aamino.
Haye, labadaa nin iyo waxaan isqa qabsigaan meesha isku haysto, haddii la magacaabiyo haddii kaleeto, inay dadka u shaqeeyaan ayay ahayd munaasibka loo doortay. Haddii ayna dadka ayna u shaqeynaynin, miyayna dadku ayagu ayna go'aan kala qaadan karin? Meeshaan dawlad baa jirto, MP bay xaafad kasta leedahay, miyayna MP ku dacweyn karin? Wax bedeloo ka fiican la heli karin oo la raadsan karin?
Aamino, hadalkaagaas haddaanu tixgelino, jaaliyadda Ingiriiska halkan ku nool waa dad sharciga garanaya badankoodu, sharciyo haysta, in badan waddankan joogay. Xafiisku wuxuu qaban karo ayagu aysan qabsan karin miyaa jira, isku duubnida marka laga tago?
Oo dadweynaha loo shaqeyn hayaa.
Si kale haddaan u dhigo, adigu waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed. Subaxii haddaad dan ka yeelatid xafiiska degmada aad degan tahay, meeshaad tegaysaa dantaad lahayd baa soo dhamaysanaysaa.
MP-ga, ha, MP-ga.
Dantaada soo dhamaysanaysaa. Haddaba waa maxay baahida loo qabo kursigan in la sameeyo marka horeba gebigiisaba?
Yaa?
Faadumo.
Maxaa la dhaafi community-ga?
Aamina, may la socotaa mise qof kale la sheekaysanaysaa?
Ay, adaan kula socdaay, maxaa la dhaafi community-ga?
Baahida loo qabo kursiga waa maxay markiisa horeba?
Waxa in dadaan caawinaynaa ay dheheen, dad Soomaalida aan afka aqoonin, dadka waayeelada, dadka wax lagu dhibo oo kaleeto, sida aan la soconno oo kaleeto. Inta badan problemka loo tagayo waa housing, problemka loo tagayo waa benefit, problemyadaas unbaa loo tagaa, soo ma?
Ma kula tahay maadaama ay jirto ciiddaa wax la egoo sida aleel firdhatay communityyaala oo farihii ka bato, Soomaalida in badan ay ka cabanaysa, in yaroo fara ku tirisa maahane, maadaama ay jiraan, waa maxay jaaliyadda kursigeeda baahida loo qabo communitygu qaban waaye?
Waxaan fahmi kara maba sababtay u dhisan yihiin ee lacagta dawladda uga qaadanaya, qof walba uleeyahay anigaa titlekaas xaq uleeyahay, anigaa ku horreeyay. Waxaan aniga fahmi waayaba waaye, ma aqaan shaqaday qabtaan. Markaa u tagtay, some of them waxay ku leeyihiin lahjadaada markaad aragtoo kaleeto, kuwaan hadda ishaysa mehe, kuwo kaleeto areadeena markaa u tagtid, luuqadaada xitaa markay arkaan luuqadaada wejiga isku bedelaya. That means Soomaalina magacii way ku qorteen, at the same time afkaagii ay fiirinayaan.
Aamina, waxaan jeclaan intaa kusoo gabagabeeyey. Markaan dhageystay af Soomaaligaaga iyo lahjada ku hadlaysid, absolutely beautiful weeyaan. Qof kastana hooyadii ayaa luuqadda barta, hooyana dadka xumaan ma barta, cidna ha ka dhegeysanin. Sidaana u hadal nabadgelyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Waa dhawa walaal, waxaa la dhahaa Nasro, waxaan kasoo hadlayaa wadanka UK.
Maxaa ka soo hadlaysaa, Nasro?
UK, London.
Ahlan wasahlan.
Wanaagsan, waa ku salaama Cabdixaafid, barnaamijkaagana barnaamij aada u fiican waaye.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Su-aashaada hadda oo gabadha aa weydii weysa aad fahmi weyseen oo ah kursiga inta maxaa looga baahan yahay, in waxaa jira MP iyo community.
Horta Cabdi Cumar iyo Atoore waxa ay ka shaqeeyaan waxaa waaye communityga Soomaalida. Marka ay wasiiro imaanayaan, markay madaxda wadanka Soomaaliya imaanayso, ee wadankan waxay ku sameeyaan ololo ah inay Soomaalida u wada tagsigarayaan inay xafladaas jirto, in madaxdaas imaanayso, in laga soo qayb galo. So mana umaleynayo dowladda Soomaaliya federaalka ah inay mushaar ka qaataan. Shaqo nin kastaba shaqo gooni ah wadankan UK ka haystaa. Waxay u sameynayaan waa community Soomaali jeceel, waqtigooda waxay ugu dhuminayaan. So qofka hadduu wax yar qabto xataa waa in special thanks la siiyaa. Haddii uu ay iska qabsadeen waa Soomaalida ay u shaqeeyaan inay gogol u fidiso. Laba wiiloo walaalo waa kulley jago iyo lacag ay isku dagaalayaan inay jirto wadankan ma umaleynayo. Qofkii wadankan UK waa aragtay awarkii war sakan kugu dhaafaa. Qofkii timekiisi ilmihiisi intuu kasoo tegay waqti geliyey madaxda imaanayso inuu dad u abaalgareeyo inay kasoo qayb galaan, uu u abaalgareeyo in meel calamanka la suri lahay uu raadiyo. So ani waxaa ani ahaan ila tahay wallahi wiilashaas in loo mahad celiyo micnaha anoona aqoon.
Waa hagaag, waa hagaag. Nasro, waa kaaga mahad celinayaa. Horeyna horudhicii barnaamijka waa sheegay ciddii wanaagooda iyo waxay u qabteen ama wanaagga haysa waanu soo dhaweynaa, waana ka dhegeysanaynaa. Waxaana ku jirta cadaaladda iyo fairnesska, wain qultum facdiluhu. Saas aad baan u fahansanahay. Dhibaato naguma hayso hadday xaflado abaabuleen iyo hadday wax qabteen, inkastoo madaxda dowladdu markay halkan timaado ay laba nooc isugu jiraan: kuwa diaspora isagoo guryahoodii yimaada oon marti halkan ku ahayn, iyo kuwa marti ku ah official visit ku yimaado dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya xiriiryo ka dhexeeya ay u yimaadaan. Haddii xafladaha la qabanqaabiyey oo lasoo dhoweeyey, madaxdoodii ay soo dhoweynayaan, calankoodii ay xusayaan, Soomaaliya toosay qaadayaan, as well and good. Mushkiladu taa maahan. Mushkilada la isku hayaa waxay tahay baahida communityga qaba. Xafiiskan ma difaaci karaa? Labadan shaqsiya isku hayaase ma difaaci karaan oo dad ka bixi karaa ma yihiin? Isqabqabsigoodu dhaawac intee leeg buu gaarsiinayaa carruurta yararka iskuullada laga soo ceyriyo? Let me read this to you, insha Allahu tacaala, adiga iyo walaalaha kale. Inankaa yar magaciisa waa qarinaya, waa inan yaroo GCSE iskuul dhiganaya, waxaana lagu soo ceyriyey iskuulka inuu keenay lighter ama walaacadda bahasha sigaarka lagu shito ayuu keenay. Dabadeedna GCSE diisa saasaa looga ceyrishay. Maxay u qaban karaan baa isleedahay, Nasro?
Ha, halo.
Maxay u qaban karaan baad leedahay? Wasiir baa lasoo dhaweeyey iyo wasiirad baa lasoo dhaweeyey, ha ii dambaysa.
Horta waa Cabdi Xaafid, waxay labay kala yihiin. Wiilashaa shaqada ay haayaan waa shaqada dhinaca dowladda federaalka inta u fadhiyaan, laakiin taas waxay
No, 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 walaashii, saas maa, raalli ahow. Magacoodu waxa weeyaan waa diaspora chairman weeyaan, waa guddoomiyaha diasporaha Soomaaliyeed ee halkan. Ma aha Soomaaliya nin halkan u fadhiya. Halkan waxaa jooga safiir Soomaaliyeed baa jooga, howlihiisu meel fiican ay marayaan oo hawshiisa qaban doona oo Soomaaliya iyo halkan isku xiri doona. Waxaan ka hadlaynaa diasporaha, guddoomiyaha jaaliyadan ahay. Macnaheedu waxa weye dadka halkan degan weeye, ma aha wasiir Soomaaliya ka yimid.
Cabdi Xaafid, community oo wadankan waxaa joogta UK annaga lacag nagu qaadato inay noo turjunto, inay wax noo qabato, same timena waxay ciyaal ay u qabtaan iyo waxay ciyaal iskool ay ka warqabaan aysan jirin. Inta waxaa jirta intaasoo kun oo community.
Marka laba khalad sax, two wrongs don't make right, soo maahan?
Maya, jacadi ayaanta dheed communityga oo waca dhehaysa UK waa rayda ku ahayd, waa kugu saxsaneed inaa noo wacdi, waaba rabnabo, because dhowr community oo wadanka UK lacag ku cunto oo waxba qabanaa jirto.
Aad baa umahadsan tahay, Nasr. Waxaan u malaynayaa inaan fair chance ku siiyo aa ku doodid, laakiin wasiir baan soo dhaweynaya iyo wasiirad baan soo dhaweynayaa. Jaaliyadda magaceedaana ku shaqeeya, waxna uma qaban karo jaaliyadda ama waxba uma qabanayo. Is completely shock bay dad fara badan ku noqonaysaa. Dadka halkan jooga in loo adeega waayo, wasiirka iyo wasiiradda in lasoo dhaweeyana dabcan xaq bay u leeyihiin, laakiin priority baa jirta. Nimankaas dowlad bay ka yimaadeen iyo nidaam iyo kala dambeyn socoto iyo official visit ay ku yimaadeen. Soo dhaweyntoodu waxaa ka qaalisan oo ka priority badan wiilka yar mustaqbalkiisa iyo iskuulka laga cayrinayo, kuwa xabsiga ku jira, hooyada ee dhibaatadu ay haysto carruurteedii laga qaatoon afkii garanaynin iyo waxyaalaha la midka. Waana soo dhaweynayaa ra'yiga ah inaysan lacag ku qaadanin, voluntary u shaqeeyaan, sacrifice fara badan ay sameeyeen. Laakiin nimco walba nuqsaan leh. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Shukriyaa leedhaa Cabdixaafid, waa ku salaame.
Shukri, xaggee joogtaa?
London aan kasoo hadlayo.
Ahlan wasahlan.
Cabdixaafid, koley haddii ra'yigayga aniga aan dhibto, waxa waaye horta madaxda communitiga hadda labada nin oo communitiga Soomaalida haysata, waxaa isweydiin le communitiyada Soomaalida ma yihiin communitiya isku xiran oo wax qabta?
Soo dhowo.
Okay, ma yihiin communitiyo waxtar leh? Madaxda ragga hadda haysta se communitiyada Soomaalida ma ka warhayaan baahida maanta Soomaalida haysata London ku nool, ma fahamte?
Shukri, markaad labadooda aragti su-aashaa weydiiye, waxay ku dhahaan nagu soo warceli.
Yaabo.
Markaad aragti su-aashaa weydiiye, ayagay ku wajahan tahay dabcan, waxayna u imaan waayeen halkan su-aasha iyo kuwo kale oo ka adag bay dabcan ka baxsanayaan.
Waxa waaye midda meesha taalo oo laga hadlaya.
Wada Shukri, Shukri. Shukri, waa ku maqlaa.
Macnaha waxa aan ku sheegaya aan ka hadlayna haddii aan ahay dadka ku nool London.
Shukri, fadlan teleefonka igala soco, haddii kale waan kaa gudbaya, raalli adigoo ah.
Waa kula socdaa, Cabdi Xaafid, si fiican aan kula socdaa haddaad si fiican ii maqlayso.
Si wacan baan kuu maqlaa, si wacan baan kuu maqlaa, mar dambe kaa dhex geli maayo. Wada, Shukri.
London ku nool waxaan ka hadlaynaa communitiyada Soomaalida sida ay u liitaan, ma fahamtee?
Hadday labadoodu midoobi waayeen, maxaa ku tusi kara inay communitiga midayn karaan?
Yaabo.
Hadday ayagiiba midoobi waayeen oo xafiis aan lacag lagu qaadanin oo dowlad weyn oo ictiraafsan aysan jirinin, amase dadka wax u qaban karaa ay isku haystaan, maxaa ku tusi karaa inay u adeegi karaan ama isu keeni karaan communitiyada kale Soomaaliyeed ee kala firirsan ee qabyaalada ku kala tegay ee maxaa la yidhahdaa tuulooyinka iyo qabailada ku kala tegay?
Waa gartay aniga macnaha haddii aan soom
Shukri, waa mahadsantahay, intaasaan kaaga gudbiyaa. Waxay muuqataa inaadan si fiican iskula soconin, laakiin anyhow waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Thank you, Shukri from London. Dhowr Twitter intaanan akhrin, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si diiran baad saaxiib salaanta iga qaada, waa kaaga mahad celinaya. TV-ga iska bakti marka hore, magacaase?
Cabdi Xafiid, waa ku salaamayaa, TV-gana waa baktiyey. Saaxib, waa Cali Ismaaciil Abu Xafsa, si fiican baad u garanaysaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Cali, si fiican baanu kuu gartay, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashada, laakiin weli waxaad moodaa sharqantii TV-ga inuu gadaal ka baxayo. Soo dhawow, qasadkaagu meeshuu yahay qac kaga sii.
Camo kheyr Allah kusiiyo, waa damiye TV-giiba marka. Maasha Allah, baaraka allahu fiika akhi, waan dhegeysanayey barnaamijkaadana waan la socday. Kolleyba niyaho nimankan dee waxay qayb ka yihiin siyaasadda Soomaaliya ee ishaysato, isdaba taallo ilaa iyo wadanka isdaba taallo. Nimankanna xaqiiqatan shaqada hadda waan haynaa ay leeyihiin. Markhaati waxaa ma doontaa inay meel cidla ay hayaan oo cid wax u qabta ana jiraan, oo wasiir lasoo dhaweynayo iyo wasiirka safiir bay dawlad soo dirsato halkan soo dhigata shaqadan safiir baaba iskale, oo jaaliyadda halkan joogtana oo hadda sidaa sheegtay ay tahay inay tahay 200 oo community oo u kala samaysan qabaa'ile iyo nin walba oo wax ku raadsanayo, oo ayagana isu imaan waayey. Marka akhi, nimankan waa wakti lumis waxay hayaan, ayagaana waxbana meesha ku haynin. Marka ummadda Soomaaliyeed safaaradda halkan joogto un inay u dacwoodaan oo ayada un ay dawladda uga noqoto wakiil, oo wixii dhibo jiro iyo wixii walba ay dawladda safaaradda ay kala macaamisho, ayagana u xiriiraan oo u sheegaan ila magaca wataan waa Soomaali. Taas baa ka wanaagsan inta communityga laga daba wareegi lahaa iyo nimankan ayaga naftirkooda derbi cidlaha toobin ku hayo.
Marka waxaad leedahay kursigan iyo waxaan la isku ceyrsanayo waa, haddaan hadalkaaga si dhaba u fahmay, haddaan khaldanahayna sax, waa dhaan dabangaalle.
Dhan dabagaalo weeye, leanna waxaa weye nimankan akhi waa un halaigu magacaabo, halaigu yeero weeye. Haddii hadda ay noqoto xataa in ay tahay niman ku qaato ama magac ama mishaar ku helo ama waa niman waxbay ahaan lahayd. Nin dhahayo voluntary waan ku shaqeeyaa oo voluntarygiina laba nin isugu dhegan yihin oo iska daba haystaan, yacni waa wax ka jira ma laha akhi. Waxaa wanaagsan hadda Soomaaliya inayna isku daalin, community iyo nimankanba ayna isku daalin. Haddii xataa wax loo dacwoonayo, loo waxaynayo ninkan safiirka xataa inuu boorka iska jafo hadduu wax tarayo, haddayna ahayna dee systemka wadankii la joogo in lala qabsado oo nin walba mataqaanaa meeshii sharciga yaqaano oo looyaradeeda iyo nidaamkeeda uu maro ma ogiye.
Cali Rallow, Abu Xafsa, haddaan si kale u dhigo, to be fair, labadaa nin cadaaladan u samayno, Maybe waxay si fiican wax ugu qaban laayihiinba communitygana dakhli kama soo galo, dowladana dakhli kama soo gasho. Waxay qaban karaan waa yar yihiin. Waxay awoodaan in xaflad yara la organize gareeyo ama warqad yara la draft gareeyo. Awooddooda waa intaasoo keliya, because aniga adigu midna lacag ma siiyo, danahoodii carruurtooda inay caysanayaan xaq bayna u leeyihin.
Ha, laakiin haddayba saas tahay, ayaga darkoodana ay meel cidlaa ay waxbana aynan ka helin, cidna waxba ka siinin, wax la organise garanayo, shaqada la raadinayo, waa waxan kuu sheegaya shaqadii safaaradda weye. Safaaradda waa inay ayada u samaysaa oo dadkan ayada ay u samaysaa waxay hawshaan ay leeyihiin waa u qabana oo diaspora u sameynaa, ay safaaradda ay la wareegto oo qabato wey, ayadaa wadanka halkaa mas-uul oga ah.
Cali, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Thank you.
Jazakallah khayr, salaam.
Waa yaaka Cali from London. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag. Emailkan waxa uu leeyahay: barnaamijka ayaan si fiican ula socdaa, waxaanu ku noolahay magaalada Birmingham, waana ayaan daro in la isqabqabsado. Haddii aan nahay diasporaha Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay strong leadership. That's Yunis. Waa mahadsantahay Yunis. Sidoo kale intaan u gudbin teleefanada aan boobsiyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo cami, magacaha?
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan.
Xasan, xaggee joogtaa?
Leicester.
Ahlan wasahlan saaxib.
Cabdi Xafiid, waxaan jeclaa marka hore inaan adiga su-aal ku weydiiyo.
Soo daa.
Barnaamijka markaad bilaabaysa waxaad tidhaahday anigoo ixtiraamaya labada nin midna ugu yeerayo guddoomiye.
Niyo, wax yar dibnahaaga u dhaweeyo, kor yar hadal fadlan, Xasano. Xasan.
Ku yidhi waxaad tiri markaad barnaamijka bilaabaysay adigoo labadoodaba ixtiraamaya inaadan midna guddoomiye ugu yeerayn.
Ha. Absolutely not.
Marka taas macnaheeda waxay tahay uma ixtiraamsanid.
Guddoomiye waxaan ictiraafka guddoomiyaha anigu inaan u ictiraafo ayaga guddoomiye wax culays oo ayaga kusoo kordhinayso ma lahan, anigana waxba iga goyn mayso. Ayagu guddoomiye isugu magacaabeen, ana xaq baan u leeyahay inaan labadooda midna ku oran guddoomiyaa tahay.
Maya, anigu ujeedadeeda waxay tahay saad adiga ugu ictiraafsaneen baana Soomaali badan ugu ictiraafsaneen.
Soomaalida kale uma hadlayo, anigu waxaan ka hadlayey
Aan ka dhaco warka.
Because of kursigan fadhiya, haddaan idhaahdo hebel baan u aqoonsanahay inuu yahay sidaas, waxaa lumaya balansigii ama miisaankii. Sidaa awgeed labadooda hadda ka hor baan u sheegay inaanan anigu mid walna u ictiraafsanayn sidaas, laakiin labadooda ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf ay iga mudan yihiin. Labadoodana mid wax yeelay amase dhibaato weliga ii geystay ma jirto. Anna waxaan ka rajeynayaa sidaas oo kale, laakiin macnaheedu ma ahan communityga in hostage loo haysto oo la isu keen dhiidhiyo, maalin walba meel lagu shiro oo ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo la yidhaahdo communitygaan u shaqeynayna. We cannot take that.
Waa kula socdaa. Okay, marka meeshaas anagu ka duulayno, waxaan jeclaan lahay barnaamijka inta aad waktiga ku dhumin in labadaas nin laga hadlo, inay fiicnaan lahayd in laga hadlo sidee ummadda Soomaaliyeed ay ku samaysan kartaa hogaamiye ayaga hogaamiya dantooda iyo duruufahoodana xaliya.
Su-aal wanaagsan waay Xasan, aad aad baa u saxsan tahay, laakiin waxay guddoomiye samaysataa markaadan lahayn. Hadda waxaa jira kuwala annagaa guddoomiye ah, caqabad weeyaan, ayagaa u baahan in mid laga dhigo amase la xaliyo ama labadoodaba communitygu iska wareejiyo, u tashta ayatiinkiisa dhahaan naga raalli ahaada, ma doonina wax noo qabataan. Marka ayaa waxaa la abuuri karaa arrintaas. Laakiin hadda caqabada taagan waxay tahay anigaa guddoomiye ah, maya adigu ma tihid guddoomiyaha rasmiga, waa aniga, iyo kala qaybis taasoon laga gudbinin. Tillaabadaa sheegaysa loo quruxda badan lama qaadi karo, soo maa?
Waa saxan tahay, laakiin midaa jirto Soomaalida sidee guddoomiye ay ku midaysan yihiin loogu sameyn karaa?
Ila soco.
Problemaadka meesha helo waxaa ka mid a Soomaaliya waad og tahay, waxaa la yidhahdaa qariidada sevenka, number sevenka.
Maxaa la yidhahdaa? Qariirada sabanka.
Ha, ayaa Soomaaliya adduunka u taqaanaa.
Waa garatay.
Sax soo ma mise adigu ma aaminsanid?
Wax badan inaadan aniga igu mashquulin baan jeclaha, qasadkaaga qac ka siisa saaxib.
Waa inay adigu aad raacdaa waxyaabaha adduunka oo sharciga degsan, waa inaan raacnaa waayo wixii adiga oo dadkay jecel yihiin gooni waay. Marka taasoo jirto ayaan haddana Soomaalida
Wada Xasan, waa ku maqlaa.
Haddana Soomaalida aysan isku waafaqsaneen taas. Waad og tahay, waqooyiga Soomaaliya dad baa dawlad bay sheegteen, maamul waqooyi bari laga sameeyo, Puntland la yidhahdaa jiro.
Xasan, Xasan.
Degan wadanka
Xasan, Xasan rallow, xaggee ka joogtaa Ingiriiska?
Leicester.
Waxaan jeclahay Leicester iyo London iyo Birmingham iyo UK inaana dhaafinin, waqooyiga Soomaaliya iyo Puntland iyo Iyo waxaa ma doonayna barnaamijkan kaga hadla mana daneeyo.
Annaga meeshaas nagala xukumaa.
Waxaan danaynaynaa communityga Soomaalida halkan ku nool ayuu barnaamijku ku wajahan yahay. Haddii Somaliland go'day iyo haddii 10 iyo 50 maamul goboleed ay jiraan iyo 200 oo calan oo kulligood qaado Soomaaliya toosoo hadhowna yidhahda calankeenu waa midkan ka duwan kaas, ayaga dookooda weeyaan. Barnaamijkuna ma quseeya. Xasan, waqti badan baan ku siiyey. Thank you, waa mahadsan tahay Xasan from Leicester, thank you. Barnaamijku wuxuu quseeyaa jaaliyadda Soomaalida ee UK ku nool, shuqul kuma lahan dalkii hooye iyo wax ka dhacaya. Mana doonayo insha Allahu tacaala in wax badan la isku dhex qoosho oo dabadeedna la kala garan waayo ujeedada barnaamijku lahaa. Waa hagaag, aan boobsiino dhowr qof oo kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi, Cabdixafiid.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca walaal?
Walaal, Faadumo Nuura lay dhahaa aniga, Faadumo Buuli Burto.
Faaduma, xaggee joogtaa walaal?
London aan kaala hadlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Marka walaalo, waxa waaye ii sheeg ee barnaamijyada aad ka hadashid iyo maaragtay wacyigelinta Soomaalida u samaysid, horta aniga waxaan ka haystaa ra'yi positive, aadayna ii qancisaa.
Ka negative-kana soo dhaweyneynaa.
Ha, laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan ahay dadka wadankan 25 sano ka hor yimid, una dhuun duleelo ma aragta meesha Soomaalida isugu imaanayso iyo arrimahooda iyo communityyadooda, ma fahamti?
Waa garata.
Somali community everywhere ku yaallaa, wuxuu qabtana ma jirto. Ii sheeg ee xuquuqda ma aragtay dadka masaakiinta Soomaaliyeed oo aan af aqoonin ama ilmo ka xiran yihiin ama ma aragtay group qaabilsan oo annaga aan is organize garayno gooni u aada ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin mawduuca aan caawa ka hadlayno oo jaaliyadda, runtii aniga waxa waaye 100 maraan ka qayb gala meel shirar lagu qabanayo. Ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar safaarad ma joogi jirin, voluntary oo ku shaqeeya. Yacni markii Soomaalidii ka timaado Soomaaliya, annaga waa u baahannahay, laakiin hadda safiiraa joogo, laakiin awal safiir ma joogin, voluntary oo ku shaqayn jiray. Yacni hooyooyinkeenan meeshaan ku raagay oo home siiga qaba iyo dadkii dowladeeni ka yimiday oo ra'yi noo wada inaan meel isugu nimaado, Soomaaliya ay toosoo isla qaadno, getting together, iswaraysano, waa u baahnaa jirnay, ma fahamti?
Aad baan kugu mahad celinayaa Faadumo inaad sheegtay wax positive oo Cabdi Cumar sameeyey. Dabcanna wuu ku mahadsan yahay wanaagga uu qabtay. Malihin wanaag ma qabanin iyo waxba ma sameeyaan, laakiin wanaaggaas weji kale inuu leeyahay keliya baanu qiixin.
Jeer aan aniga ka qayb galay, 1000 jeer Xasan Sheekh maroo yimid, wasiirka warfaafinta u dambeeya Mustafa Dhuxulow maalin dhaweed markuu yimid, hadda iyo wixii ka dambeeya safaaradaa joogto, laakiin awal safaarad ma joogin. Dowladii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Ingiriiska gacanna siinayso, inaa is aragno. Aniga yacni farxada igelisaa 2000 oo Soomaaliya markay meel isugu timaado oo calamo wadato oo hal mar inta wada istaagaan Soomaaliya toosoo dhahaan, inaan Soomaaliya joogaa u maleeyaa ra'yigeena wax weynay ka bedeshaa. Marka waxa waa hadda iyo wixii ka dambeeyo jaaliyadda qofkii u shaqaynaya, yacni dalkii dadkii ka yimaaday iyo dadkii Soomaaliyeed oo inta jooga xiriirkii ka dhexayn lahaa safaaradda qaabilsan, sheekadaas way dhamaatay. Dalka iyo dadka safaaradda iyo safiirkaa ka mas'uul eh. Jaaliyaddaa soo hartay, jaaliyadda communityyaasha Soomaalida kama duwana, voluntary ay ku shaqeeyaan. Aniga Islington aan deganahay, xaafad la dhaho, laba community, hal community aa ka furno Finsbury Park, masaajidka agtiisa ku yaalo. Nolosheeda ma tegin xaafadaana, 23 sanaan deganahay, wax oo qabtana ma jirto. Qof ka joojisa lacag iyo qof tiraahda yaan la dooranayn iyo qof tiraahda yaan wax la siinina ma jirto. Weliba budget oo ku qaataa 50,000 oo baan
Faaduma, ukaadi, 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 halkaa ukaadi. Waxaan jeclahay inaad doonayso inaad ku yara fogaatid. Ma doonayo inaad communityga mid gooniya aad maaragtay aad magacawdid ayo meesha uu ku yaallo, maxaa yeelay dad fara badan oo adigu haddaadan arkinin ama aadan tegin saad sheegtay, waxaana teginin oo aadan la kulminin, waxaad ka sheegtid inay wax yar yihiin baa meesha ka muuqan karta, ama la is oran karaa groupkaas aad sheegaysin ama joogaan halkan isma difaaci karaan. Sidaa awgeed aad ku yara fogaatay, waqti badan baan ku siiyey. Have a nice day. Waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada, qurba kuraagaagana waa kaaga mahad celinaya. Thank you. That was Fadumo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan idiin soo gudbiyo email halkan ku taalla. Maxamed Cabdulaahi Yara ayaa soo diray. Waxaan joogaa buu leeyahay waddankan Ingiriiska, muusa sheegin meeshay tahay. Labadaa nin oo iscayrsanaya buu yidhi waxaan u arkaa, waa suu hadalka u dhigay, Tom and Jerry ama kaartuunka maxayto Soomaalidu ay daawato carruurtooda ama caanka ayaan u arkaa buu yidhi, bulshadana waxba uma hayaan. It's time to say full stop, it's time to say stop in la yidhaahdo weeye buu leeyahay. Sidaa ayuu kusoo gabagabeynayaa. Yunis, adiga waa ujeedaa emailkaaga. Yaxye, Caaisho Daahir, laakiin emailadiinu aad bay u dheeryihiin, waqtiga barnaamijkana uu dhammaaday. Sidaa awgeed ayaan inku encourage garan lahaa. Twitterka Xanaan waxa ay leedahay waxaa tahay nin very rude ayaa tahay bay leedahay Twitterka. Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, ra'yigaan waan soo dhaweynaynaa. Haddii aanan akhrin lahayna waxaan moodi lahayd inaan maaragtay ka qaranayo Oo aan aamusayo. Xaq baa u leedahay inaa igu tirahdo rude baa tahay, xaq baa u leedahay inaad tirahdo waa ku nacabahay, xaq baa u leedahay inaa waxaad doonto tirahdid. That is fine, ikhtiyaarkaagana waye, laakiin anugu kuma nacbi, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Nolow. Farsamada caawa waxa weeyaan Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir oo na caawiye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo intiinii ka qayb qaadatay, iyo inta maaragtay telefonka uu soo geli waayey, inta Twitter kaga qayb qaadatay oo Xanaan ay ku jirto. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.